Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waxaysadeen casriyaha iyo akademiyadda Easy Academy. Waxaan rabaa inaan dul maro maanta fursadda dahabka ku jirta. Horta shalayto bisha 4 ahayd waxaan qaadanay, saa arkaysaanba, trade areahan baan qaadanay. Trade area marka waxaan qaadanay inaan at least ka faa'iidaysano halkan markuu yimaado ama uu halkan yimaado. Waxaa horta uu yimid halkan, waxaan filayaa dabayaaqadii Asian iyo London markay furmayeen xilli hore aroortii subaxnimo ah uu yimid baan filayaa. Kadibna dib ayuu u noqday oo hadda wuxuu joogaa isla areadan buu joogaa. Halkan ayuu dib u noqday. Halkan markuu imaanayey ma aan arkaynin fursaddan inay tahay mid aan entrygeeda saxda aan ka qaadan karno. Sababta waxaa weeye waxaa jirta FOMC. FOMC inta badanna FOMC-du waxa weeye waa newsyada ugu badan ee suuqa dhaqaajiya. Marka FOMC waxaa macquula, weliba FOMC minutes weeye, waxaa macquula markaa inay halkanba ka soo ridaba oo waxa loo yaqaano halkan inay toos uga soo rido oo ay halkan keento. Halkan markay keento in markaas fursadda buyda ah ay bilaabato oo NFP iyo berito oo newsyo afar ah ay jiraan iyo NFP oo jimcaha jira iyo inay newsyadaas isbiirsaday ay kaxeeyaan dahabka oo geeyaan 1940 ama 1960 ama 1950 ay geeyaan. Marka annaga maxaa inala gudboon? Annaga waxaa inala gudboon marka inaan easy u qaadano ama aan tartiib u soconno. Tradeka wuu iska imaanayaa, laakiin waxa weeye inaan mar walba aan ku darno miir qab aan ku darno. Yacni annaga oo halkan laga yaabo FOMC minuteska inaa halkan oo kale ay kasoo dhacdo, aan macquul fursadan sell ahaan aan u qaadano. Marka inaan halkan buy ka qaadano, halkan inaan sell ka qaadanaba igala qurux badnaatay, maadaama news uu jiro. Oo haddii markaa fursadda sellka ah ee halkan confirmation naga siiso, hadduu sii soconayo oo buyda FOMC halkan kasii soconayso, halkan uu yahay entryga saxda ahaana, ayadana confirmation kale ayaa ina siin doona oo aan sugi doonaa hadduu Ilaahay. Laakiin sida u badinayo 90% FOMC minutes waxay u badan tahay inay soo gaarto 1911. Waxay intaa ka dambeeya berito iyo NFP in dahabka laga kaxeeyo halkan oo 1911 ilaa 1960 la geeyo. Marka taas waa saadaalintayda iyo sida ay noqon karayso dahabka. Hagaag, waxaa arkaysaan right now inuu meesha hataan idiin sheegaya uu joogo oo halkan. Ma qaadan karnaa? Waa sell ma qaadan karnaa? No, ma qaadan karno. Meeshan gidaar in badan lagu soo noqday weeye. Waxaa suuragal in la jebiyo, waxaa suuragal in fake out uu sameeyo, kadibna uu tradekan dib ugu soo noqdo ilaa iyo halkan oo 1911. Marka already Isniintiina pips fiican waan qaadanay. Marka we have to be careful inaan waxa weye taxadar ku darno oo very very taxadar ah aynu u sameyno waxa naga danta noogu jira wey. Hagaag, marka halkan oo kale sidoo kale structurekan laftigiisa waxa uu inoo sheegi karaa, maadaama tradekan dahabka lagu soo waday muddo, in muddo ahba, yani in muddo ahba waxa uu ahaa downtrend buu ahaa in muddo ahba, yani in muddo ahba downtrend buu ahaa. Downtrendka uu yahay, gidaarkan adag oo rangega ah ayuu jebiyey. Gidaarkan markuu jebiyey, halkan ayuu ku noqday impulse ahaan, waa u dhaqaaqi waayey. Halkan ayuu ku noqday, waa u dhaqaaqi waayey. Mar labaad buu another rangegan kusoo noqday. Marka intan waxay u badan tahay inay fake out noqonayso, oo asa fake out in intaan loo xisaabinayo ayay u badan tahay. Marka si ay u dhamaystiranto structurekan laftigeeda, maadaama tradekan in badan downtrend ahaa, waxa marka possible ah in halkan uu lug ku samaysto oo ilaa iyo halkan gaaraysa.
Lugta 1911 gaaraysa uu ku samaysanayo waxaa sababi karaya waa newskan FOMC unbaa sababi karaysa. Marka taa hadday dhacdo, waxaan haysanaa isbuucan inaan uu inoo barwaaqoobayo oo ilaa iyo gidaarkan 1960, at least halkan oo kale 1960 ku beegan ama ku yara dhow in wax loo yaqaano u hit garayn doono. Marka waa fursado fara badan oo isbarkan weeyaan, oo isbarkan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa keliya deganaan, wayna sugaynaa. Markaan sugno, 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 markaas ayaan waxa loo yaqaano fursaddeena inoo imaanaysaa. Inoo sawir. Okay, 33 waxa uu isku dayayaa possibility, there's high possibility uu isku dayayo inuu waxa loo yaqaano break out saxa inuu ku sameeyo, laakiin waxaa macquula inaasa range uu halkan uga soo noqdo, as a range inuu halkan uga soo noqdo. Macquul inuu ilaa iyo xataa 35 gaaro oo halkan ku beegan, kadibna boom. Inuu marka waxaan rabnaa inaan 1911 oo kale TP inuu noqdo, intan nine u qaadano. Filayaa very clear inay halkan tahay. Haddii uu sii socdo uu jebintan FOMC ka hor ay clear noqotona, ayadana fursad kale ayaan ka heli doonaa hadduu Ilaahay. So we have to be careful, inaan mar walba careful ahaano. Inkastoo hadda FOMC ay 9-ka habeenimo tahay, waqti badan baa ka sokeeya. So waqti badan oo fake out ku sameeyo, waqti badan oo manipulation uu ku sameeyo, waqti badan uu ku ciyaaro maskaxdayada ayuu doonaya. Marka just wax trade furmeen, relax ayaan gelaynaa, sidaas aan fadhinayna, timekeena wuu inoo imaanaya hadduu Ilaahay. Okay, FOMC waa 9-ka habeenimo, 9-ka habeenimo. Marka ka hor inaan confirmationka saxa aan helno aan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka qolkiina activeka indhaha ku haya, fadlan qolkaa indhaha ku haya. Halkaas ayaan ku kala warqaadanaynaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.